Oo dacwadda maamuska xayuubinta xubnaha golaha wakiilada ku soo oogaya xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo u habraacaya sida ay tilmaameen labadaa qodob oo kala sheegaya dacwaddaas marka ay soo gudbiyaan inay u gudbinayaan golaha. Golaha marka ay u gudbiyaanna goluhuna uu maamuuska kaga xayuubin doono 2/3, laba meeloodow saddex meelood. Haddaba sida imika jirta oo kale, hadduu goluhu fasax ku maqan yahay, waxaa ka soo jawaabaya oo loo gudbinayaa guddiga joogtada ah ee golaha. Annagu waxaanu laakiin soo dhaweyneynaa tallaabada oo xafiiska xeer ilaalinta ku dhiiraday, haddaanu nahay bahda sharciga, in qof kasta oo qarankan dembi ka gala sharciga la hor keeno oo aanu sharcigu keliya ta qaban ama aanay noqon maskiin baa miska la fuula leh. War suxufiga yaree maanta ku gafo markaaba xafiiska xeer ilaalinta u idinla haadaa, xildhibaanka qaranka ku gafana waa in saasoo kale loola haadaa. Waxa dembiyada uu maamuska xayuubinta horta qofkaasi ku mutaysanaya waxa weeyaan dembi kasta oo ciqaabtiisu ka bilaabanto 3 sano iyo wixii ka badan. Dembi kasta oo ay ciqaabtiisu ka hooseyso 3 sano iyo wixii ka hooseeya oo ay ka bilaabato maalin ilaa 3 sano ku eegtay, dembiyada maamuska xayuubin ku mutaysan maayo. Laakiin wuxuu ku mutaysanayaa dembi kasta oo ay ciqaabtiisa ugu badani tahay 3 sano iyo wixii ka sarreeya. 3 sanoay ka bilaabmaysa ciqaabtiisa waaye. Iyo dembiyada kale ee uu xeerka habka xeerka ciqaabta guud uu ku sheego qarandumisnimada, antinational, dembiyada uu ku sheego ee qarandumiska uu ku sheego xeerka ciqaabta guud ayuu ku waayayaa maamuuska. Haddaba xafiiska xeer ilaalintu iskama soo oogeysa dacwadda ee waxay samaynaysaa baaritaan dhammaystiran.
Iminka xildhibaanada la sheegayo ee golaha laleeyahay waxaa loo gudbiyey maamuuska xayuubin oo xeerlaanta ay dacwad kusoo ogtay, inta aynu xog hayno waxay sheegayaan wararku inay soo qaateen baasaboor Jabuuti. Somaliland siyaasiyiinteeda inta ugu badan baasaboor Jabuuti bay haystaan. Maxaa iyaga gaar u fadilay haddii ay tahay inay baasaboor soo qaateen xilliga kusoo beegay in xafiiska xeer ilaalintu uu dacwad kusoo ogtay? Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeyn kooban oo ku saabsan war muddooyinkii ugu dambeysay soo baxayay oo sheegaya in xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka Somaliland uu dacwad ka dhana saddex ka mid a xildhibaanada aqalka golaha wakiilada u gudbiyey shirguddoonka aqalka golaha wakiilada, kuwaasi oo ay wararku sheegayaan in lagu soo eedeeyey arrimo qarandumisnimo ah. Haddaba waxaa dhinacayga midig fadhiya garyaqaan Mustafe Mahdi Sheekh Xasan oo ka mid ah garyaqaanada reer Somaliland ee arrimaha sharciga ka shaqeeya, oo arrintaasi waxaan ka weydiin doono. Garyaqaan Mustafe, ugu horeyn kusoo dhowow telefishinka Horyaal. Bal waxaad ka warantaa xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranku waxa uu dacwad ka gudbiyey saddex mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Dacwaddaasi xafiiska xeer ilaalintu dariiq noocee ayuu marayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin TV-ga Horyaal. Haddii aan si kooban ugu soo dhowaado jawaabta saxda ah, qaabka iyo habka loo oogo dacwadda maamuska xayuubinta ah ee golayaasha deegaanka, golayaasha wakiilada, waxaa sheegay qodobada dastuuriga ah ee qodobka 49 iyo qodobka 79 ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana awood buuxda u leh oo dacwadda maamuska xayuubinta xubnaha golaha wakiilada ku soo oogaya xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo u habraacaya sida ay tilmaameen labadaa qodob oo kala sheegaya dacwaddaas marka ay soo gudbiyaan inay u gudbinayaan golaha. Golaha marka ay u gudbiyaanna goluhuna uu maamuuska kaga xayuubin doono 2/3, laba meeloodow saddex meelood. Haddaba sida imika jirta oo kale, hadduu goluhu fasax ku maqan yahay, waxaa ka soo jawaabaya oo loo gudbinayaa guddiga joogtada ah ee golaha.
Way guddiga joogtada ee golaha wakiiladu marka haddii ay kasoo jawaabayaan marka goluhu fasax ku maqan yahay, qaab nooceeya ayay uga soo jawaabayaan?
Waxay uga soo jawaabayaan in maamuska xayuubintaa ay aqbaleen, kadibna waxaa lasoo hordhigayaa golaha marka uu fasaxa ka soo noqdo kalfadhiga ugu horeeya. Laakiin ogeysiinta in xubintaa maamuuska laga xayuubiyo, dembigaana loo haysto, eedaasna ay iska difaacdo, waa mid ay xafiiska xeer ilaalinta usoo gudbinayso guddiga joogtada ee golaha, waa haddii golahu fasax ku maqan yahay. Waana la socodsiino, waa qaabka ay u wada shaqeeyaan garsoorka iyo xeer dejintu.
Way garyaqaan Mustafa, haddii golaha wakiiladu marka loo soo gudbiyo arrintaasi ay ka fadhiistaan, sidaad sheegtay xeerku dhigayo, dastuurku dhigayo, saddex meelood laba meelood inay u codeeyaan oo maamuska xayuubinta u gacan taagaan la doonayo, haddii goluhu arrintaasi isku raaci waayo, muxuu noqonayaa xalka mid kale looga gudbaya?
Sida uu xeerku tilmaamayo, goluhu xaq bay u leeyihiin in haddii ay ku qanci waayaan eedda xafiiska xeer ilaalinta ay diidaan, ay yidhahdaan maamuuska lagama xayuubinayo. Laakiin taa macnaheedu maaha xildhibaankaasi eeddii looma haysto. Eeddaasi way ku taagnaanaysaa ilaa inta maxkamad la horgeynayo ee uu xilka ka degayo. Xataa hadduu isdhaahdo doorasho kale isku soo sharax, iskuma soo sharaxi karayo.
Garyaqaan Mustafa, xildhibaanka ama qofka mas-uulka ah ee xilka haya ee maamuuska leh, goorma ayay xafiiska xeer ilaalintu dacwad kusoo oogi kartaa? Se dembiyada lagu soo oogi karaa ee maamuuska xayuubinta uu ku heli karaa waa noocma?
Waxa dembiyada uu maamuska xayuubinta horta qofkaasi ku mutaysanaya waxa weeyaan dembi kasta oo ciqaabtiisu ka bilaabanto 3 sano iyo wixii ka badan. Dembi kasta oo ay ciqaabtiisu ka hooseyso 3 sano iyo wixii ka hooseeya oo ay ka bilaabato maalin ilaa 3 sano ku eegtay, dembiyada maamuska xayuubin ku mutaysan maayo. Laakiin wuxuu ku mutaysanayaa dembi kasta oo ay ciqaabtiisa ugu badani tahay 3 sano iyo wixii ka sarreeya. 3 sanoay ka bilaabmaysa ciqaabtiisa waaye. Iyo dembiyada kale ee uu xeerka habka xeerka ciqaabta guud uu ku sheego qarandumisnimada, antinational, dembiyada uu ku sheego ee qarandumiska uu ku sheego xeerka ciqaabta guud ayuu ku waayayaa maamuuska. Haddaba xafiiska xeer ilaalintu iskama soo oogeysa dacwadda ee waxay samaynaysaa baaritaan dhammaystiran, waxaana ay soo hubinaysaa qofkaas waxyaabihii caddayn ku filan u ahaa inuu dembigaa galay. Markay intaa hubiso, xeerka iyo dastuurku wuxuu awood u siiyey xafiiska xeer ilaalinta guud in ay eeddaas soo oogto. Kadib xafiiska xeer ilaalinta guud marka ay eeddaas soo oogto, waxay u gudbinaysaa golayaasha. Hadduu wasiir yahay, waxay u gudbinaysaa madaxweynaha. Hadduu xildhibaan qaran yahay, waxay u gudbinaysaa golihiisa.
Iminka xildhibaanada la sheegayo ee golaha laleeyahay waxaa loo gudbiyey maamuuska xayuubin oo xeerlaanta ay dacwad kusoo ogtay, inta aynu xog hayno waxay sheegayaan wararku inay soo qaateen baasaboor Jabuuti. Somaliland siyaasiyiinteeda inta ugu badan baasaboor Jabuuti haystaan. Maxaa iyaga gaar u fadilay ee haddii ay tahay inay baasaboor soo qaateen xilliga kusoo beegay in xafiiska xeer ilaalintu uu dacwad kusoo eego?
Horta dacwadda kama sii hordhacayna imika. Halkan nuxurka aynu u fadhinaana ma aha inaynu dacwadda contentiskeedii ka sheekayno.
Laakiin laakiin qodobka odhanaya qodobka odhanaya qodob maya garyaqaan, qodobka odhanaya baasaboorray soo qaateen oo xildhibaanada qaarkood afkagooda ka qirteen in baasaboor Jabuuti la wada haysto oo siyaasiyiinta Somaliland ama xildhibaan ama wasiiran wada haystaan, maxaa ku jabanaya maanta iyaga gaar u fadilay?
Dacwad aan ku dhameeyo. Dacwad maxkamad ku jirtana horta inagu kuma qaadayna, xeer ilaalinta iyadaa ka mas-uula in yar yidhi. Waa mid labadan kugu celiye TV-ga Horyaal. Xafiiska xeer ilaalintu waajibka koowaad ee laga rabaa waxa weeya waxaa la yidhahdo burden of proof beyond reasonable doubt, inay caddayso inuu dembi dhacay, dembigaasna ay galeen xildhibaanadu, si shaki la-aanana u caddayso.
Way baasaboor qaato dembi ma lagu mutaysan karaa?
Xafiiska xeer ilaalintaynu ka sugaynaa marka loo ogolaado in xasaanada laga xayuubiyo xildhibaanada ee maxkamadda layska hortago. Waa waajibka koowaad ee xafiiska xeer ilaalinta saaran inay caddayso. Wixii ay caddaynaysa kasii hordhici mayno, laakiin waxaa la rabaa xildhibaanada inuu xafiisku ka jawaabo eed ku filan oo dembi lagu mutaysanayo ma u hayaan. Hadday haa noqoto, waxaa laga rabaa, maxaan ku dhahdaye, labada golana in ay u fasa si habsamiya shaqadii xafiiska xeer ilaalinta si ay u gudato oo qaranka u adeegaya in xasaanada looga xayuubiyo saddexda xildhibaan, xildhibaanaduna ay iska difaacaan maxkamadda sare ee cadaaladda. Waxaan cadaalad ahayna meesha looma fadhiyo. Xildhibaankana tuhun lagaga qaadi maayo shaqadiisa, tuhunna lagu xidhi maayo.
Garyaqaan, haddii su-aal adiga ku gaaran ku weydiiyo Mustafa, haddii xildhibaanadaasi saddexda ah ee haatan xeer ilaalintu ay dacwadda ka gudbisay ay kusoo dalbadaan inaad u doodo, ma u doodeysa?
Kolley maxaan ku dhahdayey, mihnadayda qareennimo iyo dooda halkan taalla way kala duwan tahay. Mihnadayda qareennimo haddaan qofka ku qancay inaan difaaci karo, waan difaacaa. Haddii aan ku qanco qofkaa waxaan ka difaacay inaani meesha u oolina, waxaan wixii la habboon ee aan ku difaaci karo ama tallaabadii sharci ee ugu habboon ayaan siiyaa. Inaan ku idhaahdo dembiga ha lagu khafiifiyo, iska qiro. Inaan ku idhaahdo, maxaan ku dhahday, waajibkaa kalaa ku saaran. Looyarka macnihiisu maaha inuu Inuu indhala-aan dembi kastoo dhaca ku difaaco, laakiin keliya waxaanu ka difaacnaa qofka dembiga intaa uu ka galay wax siyaado ka ah inaan loogu darin. Dabcan haddii aan ku qanco waxaan ka difaacay inay xildhibaanadaasi la imaadaan, taas waa arrin professionkayga iyo shaqadayda u gaara, waxaana iila mid yihiin in macmiilka aan u adeego. Laakiin imika waxaan ka hadlayaa tallaabada koowaad ee xafiiska xeer ilaalintu ku dhiiratay oo 30-kaa sano ee aynu jirnay aanay xafiiska xeer ilaalintu imika ka hor la qaadin, iyo tallaabooyin ay caadaysteen dadka ku xadgudbaya xeerarkeena ama jiritaanka Somaliland oo ah dadkiiniyow qarankani uu mas-uuliyadda saaray, oo xildhibaano badanoo waxaad arkaysaa taageeraya, aflagaadaynaya qarannimadii iyo jiritaankii. Waa in markaa saxaafad ahaan iyo bahda sharci ahaan aynu dadka ka wacyigelinaa marka horeba inay ilaashadaan qarannimadooda iyo jiritaankooda. Waanay kasii xag jiraan xubnaha mas-uuliyadda haya.
Way aragti odhanaysaa jirta in xildhibaanadaasi qaarkood ay ka mid yihiin kuwa mucaaridka ah, islamarkaana xukuumadda dhaliilaheyga sheega, islamarkaana arrintaasi xukuumaddu ay dhibsatay keentayna in dembi loo soo sameeyo. Arrintaas ma jirta?
Horta niyo wixii dhaliila iyo wixii qarankaaga ku gafi iyo wixii laba xusbiyo ismucaaridaya isku haya way kala duwan tahay. Xildhibaanadaas anigu waxaan u arkaa in dembigooda lagu caddayn doono, xildhibaano kale oo mudan iyagana in
Ma lagu caddayn doono mise haddii ay galeen weeyaan, gari qaar?
Waa lagu caddaynaya Anigu meel dhexdhexaad baan ahay, maa dhinac iga dhigaya.
Aduma dhinac baa tahay, gari qaar.
In dembigooda lagu caddeeyo, dembiilaha waxa weeyaan in lagu caddeeyo dembi. Qofkuna dembiile wuxuu noqdaa markay maxkamada ku xukunto. Horta imika waa eedeysanayaan, weliba markaa maxaan ku dhahday xasaanadda laga qaado ay eedeysanayaal yihiin. Annagu waxaanu laakiin soo dhaweyneynaa tallaabada oo xafiiska xeer ilaalinta ku dhiiraday haddaanu nahay bahda sharciga, in qof kasta oo qarankan dembi ka gala sharciga la hor keeno, oo aanu sharcigu keliya ta qaban ama aanay noqon maskiin baa miska la fuula leh. War suxufiga yaree maanta ku gafo markaaba xafiiska xeer ilaalinta u idinla haadaa, xildhibaanka qaranka ku gafana waa in saasoo kale loola haadaa.
Waa tahay, aada iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa garyaqaan Mustafe Mahdi Sheekh Xasan oo aan ka wareysanaynay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka Somaliland oo saddex ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada u gudbiyey dacwad ka dhana shirguddoonka aqalka golaha wakiilada Somaliland. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkaasi gaarka ee ku saabsan falanqeyntaasi. Aad iyo aad baad mahadsantahay, garyaqaan.
Aada iyo aad bay umahadsantihiin Horyaal.